الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وبعد. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد تحية، waxaan rabaa inaan meeshaan ka galno ciwaanka labaad oo ah equation reducible to exact differential equation. Yani hore waxaan usoo baran waxa la rahdaa differential equation. Haddii yani waxaa hore usoo baran exactly differential equation waxa la rahdaa, yani mas'aladaada haddii ay noqoto not exact, haddii ay noqoto, sida exact loogu dhigaa waxaa loo yaqaanaa equation reducible to exact differential equation. Marka markaan rabno inaan masaladan exact differential equation markaa ka dhigna, haddii aan rabno, waxaa ku dhufanaa waxa la rahdaa marka if, wax la rahdaa ku dhufanayna. Marka if waxaa laga wadaa integrating factor. Integrating factorka marka asaga marka si loo xisaabiyo, marka waxaa lagu xisaabiyaa ilaa iyo afar case la isticmaalaa. Marka ilaa iyo afar case, some book waxaa laga yaabaa inay dhahaan ilaa iyo shan case la isticmaalaa. Afar case marka kusoo koobeyna insha Allahu tacaala. Casekeena koowaad waxaa loo yaqaanaa marka my deena oo laga jara nx keena oo loo qeybiyo n, oo yacni masalada asalkeeda ah. Haddii intaanoo function aa qabatid inay kusoo baxdo pure function of x. Pure function of x, it means inay kusoo baxdo kale x cube and then tan x square oo kale, inay kusoo baxdo kale x power 4 oo kale, inay kusoo baxdo kale 1 by x cube oo kale. Yani tira x kaliya, x kaliya ah haddii noo soo baxdo kale 1 by x square into y oo kale haddii noo soo baxdo, it is not pure function of x. Pure function of x ma aha. Markaa if kaaga markaa qiimo yeelan doonaa. Cagsigeeda waxaa weeyaan haddii nx kaaga laga jaro my oo loo qeybiyey m, waxaa kusoo bixi doonta iyadana fy, pure function of y. Macnaha pure function of y means inay kusoo baxdo kaliya y oo kaliya, inay kusoo baxdo kale y cubic oo kaliya, inay kusoo baxdo kale 1 by y power 6 oo kale. Yacni y oo kaliya inay masalada ku noqoto oo kale, iyadana iftaada yani qaacida lagu helaa jirto. Therefore hore waxaa usoo barno waxa la yiraahdo NASC amba yani necessary and sufficient condition, yani cashir la yiraahdo hore usoo qaadan. Haddii cashirkaas aad soo fahmin, please ku laabo. Yani cashirkaasna waxaan ku shaqeyn doonaa ilaa iyo afarta case dhan waan isticmaali doonaa, oo yani mar walba waxaan soo saari doonaa my iyo nx aan soo saari doonaa. Haddii isku mid ay noqon waayaan, waa markaa xilliga isticmaali lahayn yani reducible to exact differential equation kan. Marka haddii ay marka qaacidada ugu horeysa inoogu hagaagto, marka if ten marka waxaan ku heli doonaa marka e power function of x, e power function of x, integration of function of x dx, integration of function of x dx. Haddii ay noo noqoto nx oo laga jaro my oo loo qeybiyey m ne, function pure function of y haddii aan ka helno, if ten waxay inoo la mid noqon doontaa marka e power integration of f of y dx, integration function of y dx. مثلا aan sameyno kale some examples, aan isku dayno مثلا hadeetaan inaan example qaar aynu sameyno insha Allah. Examplekeena koowaad wuxuu leeyahay مثلا masaladan oo kale haysanaa oo kale waa 5x cube plus 12x square plus 6y square dx plus 6xy dy equal to 0. Masaladan oo kale matan haysanaa oo kale. Yani revisionka hadeertaa marka amba shaqada hadeertaa aan qabanayo waxay revision kugu noqon doontaa cashirkaagii hore. Marka aan soo saarno marka masaladan marka exactly differential equation miya mase exactly differential equation maaha? Exactly differential equation gormaan dhihi karnaa masaladana way tahay? Waa marka my daada ay kula mid noqoto nx kaaga, waxaan dhihi karnaa exactly differential equation waa xaaladaas. Waxaa weeyaan exact differential equation waay. Marka for example, let us solve this problem. First of all, qaybtaan ugu horeysa waxaa loo yaqaanaa dhahna m part loo yaqaanaa, y m lagu yaqaanaa, dx wadataa macnaha. Qaybta ugu dambeysana waxaa loo yaqaanaa n ayaa loo yaqaanaa, y n ugu bixinay, dy wadataa macnaha. Mar walba qaybta dy wadato waxaan u naqaanaa n u naqaanaa marka. Okay, let's first get my aan soo saarna. Marka my marka aan soo saarna, marka waxaan ku leenahay marka do m by do x, do m by, I mean do y, do m by do y aan ku heli doonaa. Marka yacni qaybteena m differentiation aan ku sameynanaa with respect to y, anigu yani u derivative garanayno. Okay, 3x 5x cube differentiation ku samee with respect to y, it will be 0 because wax y kuma jirto. 12x square with respect to y haddii aan derivative garan, idin waxay noqon doontaa plus 0 plus 6 y square haddii aan differential equation aan ku sameyno with respect to y haddii aan ku sameyno, waxay noqon doontaa 12 y. So meeshaan dhan maxaa nooga soo baxaysa marka? 12 y aa nooga soo baxda marka qaybta hore oo loo yaqaano my da. Tan labaad waxaa weeyaan nx. Nx waxaan kaloo qori karnaa do n by do x, do n by do x aan qori karnaa. Marka yani qaybtan dambeyso 6 x y da partial differentiation with respect to x, with respect to x haddii partial differentiation haddii ku sameyno, x kan powerkiisu waa imisa? Waa 1. 1 kor kusoo garaac waa 6. Powerka x Waxaan ka jirnaa one aan ka jirnaa. One minus one waa zero. Wax walba zero ay yihiin, powerkooda wax walba zero uu yahana, waxaa noo soo baxnay x power zero oo kula mid ah one. So one wax la qorto maaha. Marka waxaan markaa six into y, six into y. This is not x, it's into times like that. So waxaa leenahay markaa six y inoo soo baxda asagana. Marka waxaa inoo soo baxda si nadiifa six y inoo soo baxda. Marka so masaladeena marka maadaama my aada ay kusoo baxday 12 y, nx kana kusoo baxay six y, it is not exact, it is not exact. Masaladana exact maaha. Marka labada xaaladood aan soo barna marka aan ku baroweyna. Marka caseka koowaad wuxuu dhahayay mx kaaga my daada oo laga jaray nx kaaga oo loo qeybiyey n, haddii ay pure function of x ay kusoo saarto, if kaaga qiimahaas ku heli doontaa. Haddii yacni nx kaaga my ka jirto, yacni aa u qeybisa m pure function of y, haddii ay kusoo saartaan, if taada waxay ku heli doontaa qiimahan ku heli doontaa. Tusaalahaan aynu tan ku horumarno wadadan, bal aan ku baroweyn inay naga qaadanaysin kale. Marka nx kana maanta anaga marka qiimaha haysana waa imisa? Marka nx kana waxaa haysana aan soo saarnay six y, waxaan soo saarnay six y minus, okay, six y minus my. My idana meeqa haysana? M waxaan soo saarnay 12 y aan soo saarnay. Marka waxaan leenahay 12 y oo loo qeybiyey marka m u qaybinaynaa. Marka m a marka waa masaladan asalkeeda hore, macnaha waxaa u qaybinaynaa 5x cube plus 12 x square plus six y square oo kula mid ah labada haddaa kala goyn waxaa noo soo baxayso minus six y oo loo qeybiyey kuwaana waxba isku darsamaya sooma 5x cube plus 12 x square plus six y square. Meel loo dhaaf malaha. Marka masalada xagga ku ekaata, marka xagga hadii ku ekaato, marka pure function of x miya? Maya, ma yani pure function of anaga maxaa nagala rabaa? Y nagala rabaa sooma. Pure function of y ma inoogu soo baxa meeshaan? May, because x na wuu ku jiraa, y na way ku jirtaa. That's why marka aan stepkan u qaadan karin, marka wadaha mana anfacays maanta. Marka okay, let's try in this way: my minus nx divide by n. My den maanta imse waa? Marka anaga my waxaan soo helnay 12 y aan soo helnay. Marka my den waxaan soo helnay 12 y. Waxaan leenahay 12 y oo laga jaray nx keena waa imisa? Waa six y oo laga jaray six y oo loo qiibaa leenahay. Marka maxaa u qaybinanaa? N u qaybinanaa. Marka maxaan u qaybinanaa n. Ntan maanta imisa? Marka ntan waxaa weeyaan six x y, waxaa weeyaan six x y, six x y. Kala guul labada marka waxaa inoo soo baxay markaa six y oo loo qeybiyey six x y oo loo qeybiyey six x y. Lix lix isla saar, y y isla saar. Ugu dambeyn waxaa kusoo baxda one by x inoo soo baxda. Marka waxaa inoo soo baxday one by x. Then halkaa markaan taaganna markaa pure function of x ma ka helna marka kala goynteena? Marka because annaga shardigeena waxay ahayd haddii my laga jaro nx oo loo qeybiyey n, waa inay kusoo baxdaa pure function of x. Pure function of x ma haysanaa? Ha, waa haysanaa. One by x inoo soo baxa. Marka one by x maadaama inoo soo baxa, marka it is pure function of x. If keena maxaan ku leynaa marka? Integrating factorka aan ku dhufalayna mas'aladeena maxaan ku leenahay? Integrating factorka waxaan ku leenahay marka e power integration of f of x ka noo soo baxay with respect to x, anagoo yacni u sameynayna integrationkaaga. E power yani functionkeena maxaa noo soo baxay marka? One by x. Marka integration of one by x d x oo kula mida e power log x. E power log x mar walba maxay kula mid tahay? X ay kula mid tahay. Marka e power x iyo log x mar walba isugu ka mid. Marka x kaasaa maxaa sameynanaa? Marka mas'aladan asalkeeda hore ku wada garaacayna. Marka if kana waxay balanka waxay ahayd yani equationka marka aan reducible markaa ka dhigano by multiplying if. If kana maanta soo saarna waa x. The given equation ka ku dhufanana marka we can make the equation as exactly differential equation ka dhigi karnaa. Marka so marka if kana marka inoo soo baxa, marka aan ku dhufano masalada asalkeeda hore. Masalada asalkeeda hore maxay ahayd marka? 5x cube. 5x cube times x meeqa waa marka? 5x power 4. Okay, plus 12 x square x ku dhuf waxay noqonaya plus 12 x cube plus 6y square x ku dhuf waxaa noqonaa 6xy square whole into dx plus open bracket 6y and 6xy. Waxaa ku dhufanana x asa ku dhufan, waxaa noo soo baxay 6x square y d y oo kula mid ah 0. Bal hadda aynu baroweyna marka masaladan exact miya mase exact ma aha? Marka my daada marka maxay kula mid tahay? Marka my waxay kula mid tahay do m by do y. Yani this part of m waxaan ku sameynanaa partial differentiation with respect to y anagoo isticmaalayno. Okay, with respect to x, with respect to y isticmaalayso. Marka inta maxaa kusoo baxay? It will be zero because there is no y. Inta iyadan waxaa ku sameysaa with respect to y partial differentiation ku samey, zero kusoo baxay, plus 6xy square iyadana partial differentiation ku samey with respect to y, waxay noo soo baxi doonto 12 x y 12 xy. Okay, nx keedan inoo soo saarna marka. Nx haddaan soo saarna marka, partial derivative with respect to x intaa ku sameyna marka, labadan hore kusoo guraac marka, waxay noqonaya 12 x y, 12 x y. So maadaama labadana qiimo isku mid ay noo noqdeen, marka waxaa leenahay masaladan hadda marka waa exact differential equation. Exactly differential equation markay noqoto kadib, markaan waxaan sameynaa marka solution aan sameynayna. Marka solutionkeena marka maxaa lagu helaya? Marka solutionkeena waxaa lagu helaya yani integration of, let's get some small space, then it was like an integration of m dx, integration of m dx, y then waxay noo ahaan doontaa constant, plus integration of n free from x, free from x. Halkaa markay noo taagantaha marka integration of aan dhahna marka mdx kan anaga marka meeqaan haysanaa? Marka waxaan haysanaa marka intaana haysanaa. Marka intaa inoo soo qor marka waxay noqonaya marka 5x power 4 plus 12 x cube plus 6x y square, 6x y square. Intaan partial differentiation aan ku sameynaa with respect to y plus integration of n part. N part wax aan x ku jirin miyaa jiro? May, kul x ay leeyihiin. Ciwaankii hore markii aan yani calaameynayay qaybta yani n loogu talagalay, halkaana calaamiyay. Marka ha kulli go-in, mar walba waxaa calaameynaya intaada waa asalkii, macnaha masalada asalkeeda. Qaybtan waxaa loo yaqaanaa n, qaybtan waxaa loo yaqaanaa m aa loo yaqaanaa, qaybta y wadato macnaha d waa qaybta wadato macnaha. Then waxaa leenahay markaa 6 x square y square, maadaama ay x ay ku jirto partial yani ina integration aan ku sameyna wax macnaha manoo soo kordhinaysa. Marka faraha ka qaad marka zero marka waxay kula tahay integration of zero. Then waxaa leenahay markaa partial derivative y constant ay noqon doontaa with respect to dx, yani partial derivative kan aan ku sameyna marka and integration aan ku sameyno. Halka marka waxay noqon doontaa 5x power 5 divide by 5 plus 12 x power 4 by 4 plus 6x square y square by 2. 5 5 naga saa marka x power 5 plus 12 afar u qeybi 3 x power 4 plus saddex lix laba u qeybi waa saddex x square y square. So marka masaladeena halkaas ayaa solutionkeeda ugu dambeys ka gaarna marka. So waxaan jeclahay insha Allah tacaala inaan fahanay. Video uga dheeraada, cafwan, example 2 marka video kala ka sameynaa isagana insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.